Maalintii shalay ahayd, Golaha Wakiilada Somaliland waxaa la hor keenay xeerka doorashooyinka. Xeerkan oo ka kooban qodobo badan ayaa waxaa ku jira qodobo wax kabedel lagu sameeyey oo dhallinyarada dabraya kana hor istaagaya hankooga musharaxnimo. Qodobka da'da iyo xaddiga lacagta ee lagu xidhay musharaxiinta ayaa ah mid ay dhallinyaradu walaac weyn ka muujisay. Haddaba, mas-uuliyiinta ururka dhallinyarada ee Somaliland ee SONYO ayaa maanta hor yimid xarunta golaha wakiilada, waxaanay kulan la qaateen xildhibaano ka tirsan golahaasi. Mas-uuliyiinta ayaa kulankaasi kadib waxa ay la hadleen warbaahinta, waxaanay sheegeen sida ay uga xun yihiin qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey.
Raxiim, maanta waxaa noo suurto gashay inaanu la kulanno guddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo runtii ujeeddadaanu la kulannay ahayd sidii bal dib loogu eegi lahaa xeerkii dhallinyarta ay ku soo gelayeen dowladaha hoose oo runtii wax laga bedelay. Markii hore qodobada waxay ahaayeen in dhallinyartu ay 25 jir ay isku soo sharaxi karaan golayaasha deegaanka. Runtii waxaa nagu maqaalo noqotay in la bedelay oo laga dhigay 30, sidoo kalena kor loo qaaday lacagtii deebaajiga ahayd iyo lacagtii hantida maguurtada ahayd ee laga rabay qof kastoo musharaxa. Markaa runtii arrintaasaanu kala kulannay, si fiican baan isku afgaranay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in arrintaa aanu si fiican iskula afgaran doono, natiijo fiicanna ka soo bixi doonto. Waxaan u ballansanay kulamo dambe. Guud ahaana xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa in maadaama dhallinyaradu ay tahay 70% in dee cabashadooda hoos loo eego, isla markaana lacagahan la duldhigay faraha badan leh in hoos loo dhigo, daadana lagu daayo 25 sidii markii horeba baarlamanka hore u ansixiyey. Arrintaas aan rajaynayna in runtii dhalinyar badan oo taya leh ay dabar u noqon doonto in maaragtay oo wanaagsan oo qiyam leh oo Ilaahay garanaya oo doonaya inay maaragtay dalkan wax ka bedelaan, wax wanaagsan u taraan, inay runtii ku dhex lumi doonaan lacagahan qaaliga la duldhigay iyo da'dan kor loo qaaday. Saa daraaddeed arrintaas way noo wada hadalkaas wuu noo socdaa, insha Allahu dibna waa ugu soo noqonaynaa. Waxaanu rajaynaynaa in sidaa aanu doonayno naloola qaato, dhalinyartana hoos loo eego. Saxaafadduna aad bay u mahadsan tahay.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.